Somaliland iska dhiibo. Waa lagu fahmayo, waxaa la yidhi munaafiq baa tahay. Marka waa lagu fahmay isaga, shacdii baa lagu fahmay. Ninkaas waa nin madaxweyne ku-xigeen uu ahaa degmada Laascaanood oo dee barsaab ku-xigeenkii weeye. Ninkaas wuxuu doonayey inuu tago Somaliland inuu iska dhiibo, laakiin way fahmeen oo way qabteen. Garow iska dhiibay, markii dambena shaxdiisii baa la fahmay. Waayahay, koley anuu Nairobi baa ku ogaa, isagoo Nairobi usoo tuuray ayaa ku ogaa. Ninkii Garaad Jaamac la odhan jiray caawa wuxuu si dadban u sheegay in saacadaha soo in si bilaa shuruuda lagu sii daayo maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood. Waa la soconnaa, maxaabiis baa inaga xidhan, innaguna maxaabiis baynu ka haynaa. 500 oo nin ayay yidhaahdeen Dhulbahanta waa haynaa, Dhulbahanta waa haynaa, Dhulbahanta waa haynaa. Ilaahayow markhaatibaad ka tahay, Ilaahayow markhaatibaad tahay. Boqolee nin aad tirahdeen uu xidhan yahay, 500-ee nin aad tirahdeen way xidhan yihin, hal nin haddii laga waayo dhibaatadaa iyo mas-uuliyaddaa waxaa iskale. Hadda bareega ininku waxaa la yidhi suxur waa xusheeg baa sixirka daran. 500-ee nin ee xidhan ee aa haysataana tirahdeen waa 500 oo nin, hal nin haddii Garaad Jaamac, Garaad Cabdirasaaq Soofe iyo garaadada kale ayaa u maqan, nimankaasaa u maqan. Waa 500-ee nin aad tirahdeen uu xidhan yahay. Faysal Cabdi Bootaan baad tirahdeen waanu haysanaa iyo niman kale waa haysanaa. Faysal Cabdi Bootaan waxaa sheegteen si bilaa shuruuda lagu sii daynayo, sax? Laakiin caawa iga qora su-aasha. Waxaa la yidhi beenaana baa layidhi, markhaatiguisii fogeeya iyo nin dhintay iyo nin nool ayuu markhaati ka dhigtaa baa layidhi. Caawa iga qora, haddii lagaa waayo 500-ee nin ee Laascaanood ku xidhan, hal nin haddii laga waayo, 13 garaad oo Dhulbahanta leeyahay oo magaca Daarood ku jooga Laascaanood ayaa u dhimanaya. Ma la isla fahmay taa? War taa ma la isla ogi? Taa ma isla fahmi? Isla fahmi? Isla fahmi? Haa. Haa, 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 waa koolka weeye, koolo bay soo gelayeen. Haa, soo okey maaha, khadkaygu waa caadi soo maha? Okay, waayahay. Markaa garaadada Dhulbahante waxaan u sheegaynaa oo aanu ni leenahay caawa muuqaalkaas, fariintaa caawa aan soo diraya waa fariin. Waxaa la yidhi ninka waxaa jooga gara waaya waxa soo socda ma garto. Laascaanood nimanka Daarood la yidhahdo, gaar ahaana nimanka Dhulbahante la yidhaahdo, waxay leeyihiin saddex iyo shan 500 oo nin ayaanu ku haysanaa. Waxay yidhahdeen Somaliland 500-ee nin aa ka haysataan. Caawa garaadkiini waa kaa ku dhawaaqay in si bilaa shuruuda lagu sii daayo, si bilaa shuruuda in lagu sii daayo. Taa waa isla ogin. Hadalka halkaasaan kaga tegaya. Ma raba inaan ku nuxnuxsado, ma raba inaan ku marba dhinac u cararo, ma raba inaan waxa weeyaan inaanu hadal iga tegin, ma raba inaan malaayacan u hadlo, laakiin waa serious life weeye, waa wax jira, waana hadal jira, waana hadal xaqiiqa. Caawana warka aan leeyahay waa war saxa, waana war aan u baahnayn been iyo brobagando u baahnayn. Xasan Sheekh Maxamuud baa idin yimi, waxaad tidhaahdeen waa Xasanow soo dhowow, maamul goboleed baanu samaysanaynaa, guri baanu dhisanaynaa, qol baanu dhisanaynaa. Annaga qolkiina waxba nagama gelin. Guriga aad samaysanaysaan iyo qolkaa soo xeeranaysaan iyo qolalkaa dhisanaysaan, annaga taasi ma shaqadeeda taalla maaha. Ha.
Shaqadeeda annaga taasi maaha. Qodobka labaad ee meesha iyo caawa internetba ma haystee, caawa internet ma haysanayo caawa, soomaa? Khadkayga waa culisi, internet ma haysta caawa. Waxa weeyaan dhibaatada ay haysataa waa internet laanta. Gurigan aan deganahay $900,000 baan ku bixiyaa internetkiisa. Nacalaa Afrika ku yaal, nacala shagla. Caadi miya?